Faahfaahinno kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax xooggan oo saaka aroortii hore ka dhacay gudaha deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, kaasoo jugtiisa si xooggan looga maqlay halkaasi. Qaraxa oo ahaa ismiidaamin ayaa waxaa wararka qaar ay sheegayaan in loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasoo lagu weeraray saldhig ay ciidamada dowladdu ku leeyihiin halkaasi. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay ku waabariisteen jugta qaraxa, waxaana kadib xigay rasaas xooggan oo ay rideen ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan halkaasi ama xerada la weeraray. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay qaraxan lagu weeraray xerada ciidamada dowladda, balse ma cadda tirada rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay weerarkan, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan, maadaama la sheegay qaraxu ahaa mid aada u xooggan laguna weeraray xero ay leeyihiin ciidamada dowladda, sidoo kalena burbur baaxad la ugaarsiiyey xaafadaha dadka shacabka ay degan yihiin ee kaag dhowaa xerada lagu weeraray. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in gaariga loo adeegsado qaraxu ahaa nooca buruufta ee xabaddu aanay karin. Sidoo kale ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan qaraxa ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ku yaala waddada dheer ee xiriirsa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Inta badanna waxaa deegaankan cirifka ku yaala weeraro culus ku soo qaada kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darro ee haatan ka dhacaya caasimadda iyo hareeraheeda, walow bilooyinkii lasoo dhaafay xaaladda caasimaddu ahayd mid degan, waxaana weeraradan fulinaya kooxda Al-Shabaab oo inta badan lagu jebiyey dagaalada ka socda gobollada dalka.